Magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo dhoweeyey ciidamo ka soo goostay maamulka Puntland, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana dhowaan tababar ugu soo xidhmay xerada Xorgoble, ayaa maanta u soo galay ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaana guutada 95aad ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Ciidankan ka soo goostay maamulka Puntland ayaa waxaa ciidanka Somaliland ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka milatariga ku sugan magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Buuhoodle. Sidoo kale ciidankan u soo galay Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ka dhiidhiyeen inay qayb ka noqdaan khalkhalgelinta nabadgelyada iyo inay colaad ka huriyaan deegaanada gobolka Buuhoodle. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Noo soo galay baabuurkii aanu kaa codsannay in aad noo qaramayso iyo ciidankii saarnaa, kaasoo ka mid ahaa ciidankii daraad yimid magaalada ee ka yimid dhinaca Puntland ee tababarka ka soo baxay. Baabuurkaasi gacantaan ku haynaa, waa kan hadda dhabarkayga taagan. Ciidankii iyo isagiiba gacantaanu ku haynaa taliya. Nin ka mida ciidanka taliyahoodii wuu hadlayaa. Marka dee intaasaan kuu sheegaynaa.
Ugu dambeeyey hadda aan asbuuca Buuhood la joogin gacanteedu ku jira, taasaana markhaati furwa. Haddii uu kuwo kale damco inuu Buuhoodle ku waxyeelayo, amnigeeda ku khalkhalgeliyo, ina Shire Abgaal iyo jananka Puntland, mid kasta uu ku soo tabcaa gacanteedan buu ku dambaynaya, gacanta Somaliland buu ku dambaynaya. Xaalad amni baan u joognaa, waa u joogi doonnaa, kama baxanna, wuu ka shaqaynayaa, sidaasuu joogayaa ciidanku maanta uga shaqaynayo gobolka dhexdiisa yuu uga shaqayn doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Ayaan la Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Buuhoodle.